Waa iga ogaysi.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Maanta haddii aan la idmo, waxaan halkan u soo fadhiistay inaan ka hadlo laba qodob. Labadaa qodob oo kale ah fariin aan u dirayo xukuumadda oo ku saabsan arrimihii biyaha ee aan ka hadli jiray inta badan, iyo arrin kale oo ah tala soo jeedin aan u dirayo xukuumadda iyo xisbiyada oo ku saabsan xaaladda waddanka iyo muranka siyaasadeed ee ka taagan. Labadaa qodob haddii aan kala horraysiiyo, waxaan ku horraysiinayaa arrinta biyaha oo ah fariin aan u dirayo madaxweynaha, waayo wasiirka biyaha in badan oo halkan aan kala hadlay iyo in badan oo wasaaradda biyuhu jirtayba fariimaha noocaasa kamay jawaabin. Sidaa daraaddeed maanta iyada waxba u diri maayee, fariintaydaa waxaan toos ugu diraya madaxweynaha. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaa la yidhi beel ka mida beelaha Somaliland baa beri dowladda Ingiriiska ay waddankan xukumaysa caaqil weydiisatay. Muddo badan bay ku noqnoqotay. Mar kastaba ninkii badhasaabka ahaa reerkaa caaqilka doonayay dib buu u celiyaa. Maalintii dambe ayaa nin odayadii caaqilka doonayey ka midii wuxuu yidhi, guddoomiye, waxaan ku weydiiyey, haddii beeshayadan maalin walba kugu soo noqnoqonaysa ee caaqilka doonaysa aad siiso caaqil, macalinka Ingiriiska ee aan cadceedu ka dhicin ee Australia ilaa Somaliland xukuma ayaa dhacaya? Waxaan ku leeyahay madaxweyne, haddii beelahan haraadan iyo degmooyinkan koonfurta iyo beriga Hargeysa haraadan aanu dhaamo aad dhaamankan maalin walba aanu qandaraasyadooda iyo bixintooda aanu maqlayno kale aad ku darto, macalinka Somaliland baa dhacaya. Waxaanu ku leenahay calanka Somaliland dhici maayee, deegaanadan haraadanee biyuhu hareeraha ka dhaafdhaafayaan dee dhaamamka ku dar, xaq bay u leeyihin ama iyo rigaga ilan Somalilandna in meeli biyo loo qoday ay ka dharagto maalin walba carruurtu kaga daadato, meelaha qaarna haraad loogu go'aa, cadaalad iyo caqli maahae. Taasi waa intaa. Arrinta kale labaadaan ka hadlaya waxa weeye xaaladda waddanka. In badan baan halkan soo fadhiistay xaaladda waddanka ee muranka anigoo ka hadlaya oo si nasteexa uga hadlaya. Maantana tii un baan wadaa. Waxaa jirtaa 1960kii calankii aynu hellay ee Ilaahayna siiyey baa inaga lumay oo aynu fudeed Xamar u geynin, laakiin dadkaa inoo noolaa, dadkeennii oo wada socdaa Xamar calankii geeyo tuuray. Kadibna markay ogaadeen inay khasaareen, dee baadidoonkiisii iyagoo u mudaysan bay baadi dooneen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa innagaa maanta haysana. Haddii Somaliland maanta wax ka xumaadaan, dadkii dowladnimaduba waa inaga wada lumaya, dadkaana inaga hor lumaya. Ragga maanta siyaasadda odayada kaa waxaan leeyahay, haddii maanta Somaliland xumaato, dib oo dambayso qof Somaliland ka soo jeeda oo dowladnimo ugu hamiya oo xornimo ugu hamiya oo gobonnimo ugu hamiya la arki maayo. Nin Faransiis ah oo Somaliland ilaa waagii sanamta ka soo shaqayn jiray ayaa buug qoray. Buuggaa ninkaasi wuxuu yidhi, waa wada haysataano xafiisyadu idin yaallaa, Somaliland dalcad bay maraysaa buuhi. Haddii dadka hogaaminaya dalcaddaa ka saari waayaan oo gaadhigaasi dib uga soo noqdo, waxay masaariifsanayaan buu yidhi riyooyinka carruurtooda mustaqbalka, carruurtooda dambe han yeelan maysa buuhi haddii waxa ay haystaan ay iska khasaariyaan. Waxaa laga rabaa halkaa ay marayaan inaanay dib uga noqon, ay hore uga socdaan. Arrintaa waxaan ugu celcelinayaa 30 sannadood wixii aynu ku soo tabcaynay, 30 sannadood oo ka horreeyey in aynu ku riyoonaynay, iyo ay muran siyaasadeed inagaga burburayno maqalmaanay. Muran kastoo siyaasadeed waa la xallin karaa, laakiin burbur inagu dhaca lama xallin karo. Waxaanu leenahay madaxweynaha mid baan leeyahay, xisbiyada mucaaridkana mid baan leeyahay.
Madaxweynaha mid baan leeyahay, waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixiyow, saaxiibkaa Maxamed Xaashi Diiriye Lixle wuxuu dhintay isagoo qabli oo xornimo u diriraya. Saaxiibkaa Maxamed Ibraahim Cigaallo wuxuu dhintay isagoo dowladnimo buuxda aynu haysanno. Labaduba ciilka way ku qabayaan, waayo qabrigay qabanayaanoo qabkoodaa noolaa. Madaxweyne, Somaliland maanta hadaa ka madaxweynaha, Ilaahay kama dhigay, haddii adigoo maanta madaxweynaha Somaliland burburto, wallaahi qabriga qaban maysid, qoomamiyo ciil baanad u qabanay. Waxaanu ku leenahay dadkii maanta wuu saro joogaayo, fadhiisi oo dadkaaga talada u jooji oo u jiifi oo u janjeedhi oo waxaa diinta Islaamka ka hor imanayn ba uga tanaasul. Ilaa adiga madaxweynaha, haddii adigu aad wax soo dhaweyn weydaya wax soo dhaweynaya, waxaanu ku leenahay adiga ha lagugu ciro oo adiga ha lagaa badsado oo adiga ha lagaa adkaado. Xisbiyada mucaaridkaana waxaan kula talinayaa, waarnimayo idina arrinta qaboojiyo oo dee haddii wuxuba burburaan ilayn cidina wax faa'idi mayse, oo waxa u soo socotaan waa xukune, idinna kubaddu iyo garoonka idinkala bixine, miyir iyo caqli ku socdaoo mucaarid mucaarid waa samire, samirka ogaada. Muxaafidkana waxaan leeyahay muxaafidnima waa dulqaada, dulqaadka ogaada. Intaa waxaa i raaca qodobaan iska warramayo. Horta nimayow, Somaliland oo dhamme ha baqasee, anigu Somaliland waxaan joomi guurtaaba kuma lihi, haddaar kuma lihi, sandaqadna kuma lihi, shirkad ganacsina kuma lihi, carruurina igama joogto. 40 jir caafimaad qabana waan ahayoo haddii cirku soo dumo gooskiisa ka cabaya. Nabadgelyada aan maalin walba idinkula talinaya midaan gaar ugu baahanay maaha, waa mid dadkay soo doortay iyo dadka ay u talisaan u baahan yahay. Waxaan idin leeyahay ilmaadeereer, taladeeda nasteexaa qaata, Ilaahayna waa idin weydiin doonaa. Waxaan hadalkii ku soo gabagabaynayaa ereygan ku soo gabagabayn jiray ee ah allaahuma ballaqtu. Wuxuu yidhi mujaahidkii xalaasha ahaa ee Axmed Shinis, yay dhaliili doonaan hadday dhilato maantana. Waar goorno cid aynu dhaliilaa ma joogin. Weliba waxaan si gaara u calaamadinayaa nimanka muranka hogaaminaya isku wada reerka ah ee reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay wallaahi maanta haddaa waxaa aa haysaan ilaalin weyda waa gumoobi doonta. Dowlad deegaankaasa inoogu dhowo wasiir baa ku leedihi, koonfurna waa ra-iisul wasaare ku-xigeen baa ku leedihi. War waxaanaynu haysanay aynu dadkii kale o dhan ka bursannay ee nimcada ah ee aynu dadkii kalena ku dulminay, haddii aynu isugu joojin weyno o aynu ilaashan weyno waa gumoobi doontaana. Ku talagala wuxuun baan ugu talagalay eragaygaas anigu inuu taariikhda galee. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Xildhibaan, haddii aan su-aasha koowaad ku weydiiyo, saynu ka war hayno tala soo jeedintan aad soo jeedisay, dad badan way soo jeediyaan oo ha la wada hadlo, ha laysku yimaado ayay leeyihiin. Adigu ka xildhibaan ahaan, xildhibaan Guruuje ahaan, maxaad xal u haysaa ad u aragtaa in maanta layskugu soo dhowaan karo? Maxaad xal u haysaa arrintan adigu?
Anigu waxaan xal u hayaa xalka jira oo ah mid nin rag inoo og yahay doqonna aan loo sheegayn. Saddexda guddoomiye, Cabdiraxmaan iyo Muuse iyo Faysal, weligood bay teqolqalaanunba iyagoo heshiiye ka soo bixi jiray. Waxaan xal u hayaa waar isu imaado, rag waaweyn oo magaalo wada joogaa tiinoo isgaranaye, waxaan yaraa isku haysaan dhammeeya, waa dhammayn kartaan.
Banaanbaxa ka waran, banaanbaxa see u aragtaa?
Banaanbaxa iyo cayda iyo muranka iyo hanjabaadaha iyo xadhigu waa waxa leeyahay la joojiyo dhammaantiin, haba tari maayaan.
Xildhibaan, haddaan su-aal ku weydiiyo, in badan baad ka hadashay biyaha, biyo la'aanta ka taagan, weliba si gaara waxaad markasta weerartay wasaaradda biyaha. Dalkana wasaarado badan baa jirta, adiguna xildhibaan qaran baad. Ma la odhan karaa xildhibaan Axmed Guruuje waxuu si gaar u weeraraya wasiirka biyaha?
Wasiirka biyaha si gaara u weerari maaye, noloshaa kala horreysa, nolosha waxa ugu horreeya biyo. 79%-na jidhkeennaaba ka samaysan biyo. Ilaahayna wuxuu yidhi wajacalnaa min kulli shayin maa'in xaya. Wax walba Ilaahay noloshooda wuxuu yidhi biyaanu ka samayna. Markaa markaanu biyo helaabaan waxa kala xasuusan doona. Annagu tacliil ma hadal hayno, waxbana looma dhigo, caafimaad ma hadal hayno, ma lihin laamiye ma lihinoo ma hadal hayno. Waar dad haraad u baktiyaanu ka hadlaynaa, ma annaga wax kalama xasuusan. Biyaha nalala soo gaadha baanu leenahay, biyaba ma hayne. Somaliland intaanu nabadgelyadeeda baryayno bitaa biyo kuma qabno.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, inta badan xukuumadda waa dhalishaa xisbiga Kulmiyaha ka soo baxay. Mas-uuliyiinta deegaanka xisbiyada mucaaradka waxay ku baaqeen dhalinyarada mudaharaad iyo weliba banaanbax iyo weliba in xabadda ay ku dhigaan. Iyaga fariinta u diraysa maxay tahay?
1992-kii Somaliland waxaa laga sameeyey guddi la odhan jiray guddida aqoon-yahanka Somaliland oo nabadoon ahayd.
Ninkaa la yidhaha Doctor Axmed Xaashi Oday baa guddoomiye ka ahaa, aabbahayna ku-xigeen buu ka ahaa. Halkii aabbahay baan fadhiyaa, weli nabad baan la doonaya 30 sano dabadeed. Maalina anigu dadka wax dhibo uma sheegay, waxaan idhahdaa waar caqliga ha lagu shaqeeye, ha laysu joojiyo. Marka anigu xukuumadda ma dhaliile, waan la taliyaa. Dee talo wanaagsan oo naseexana waan siiyaa haddii Alla ku anfacayo. Waa talo.